Waxaa si isdaba jooga dhagahaaga ugu dhacaya dhawaaqa baalaleyda ee keymaha dhex jooga. Waa deegaan leh durdurro, beero waaweyn iyo goobo dalxiis. Waa dhul sheegaya in Puntland ay hodan ku tahay dhulka dabiiciga iyo bilicda. Maalmaha qaar waxaa goobtan isugu yimaada dalxiisayaal ka kala socda daafaha kala duwan ee Soomaaliya.
Maxaa u timaadeen?
Waxaa u nimaadna dalxiis. Horta meesha ugu fog aan u soconay waxay ahayd Mareeraa. Waa kasoo dhammaysanay. Meeshaana hadda ugu dambaysa, xaggaas oo ku citimaynaa iyo xarumahan ka nimaadnay.
Waxaan isugu jirnaa reer Mudug keliya ma nihine, Mudug iyo Nugaal iyo Beledweyne xataa meesha maraya.
Geedka bariiska bariis wadankeena ka soo baxa baa la rabaa in halka lagu beero.
Beero cagaaran oo indhaha soo jiita, geed mirood leh hoosiis la harsado marna la quuto. Midhahooda iyo harkoodu waxay marti u noqdaan nasasho ah mid dabiiciya. Beerahan ma ahan oo keliya beero khudaareed, balse waa nolol ay beertaan dadka deegaankani. Waxa ay ka helaan cunnooyinka asaasiga ah oo gacanta bini'aadanku ku beero, sida digirta, galleyda iyo dalagyo kale.
Diiratanu waxay ka soo baxdaa beerta hadday aragtaan oo halkaasa bay diirtanu ka soo baxdaa. Marka run ahaantii
Waa cuntooyinka ugu fiican oo wadankeena ka soo baxa.
Maasha Allah, Waxaan dhex joognaa waa haruurkii.
inaguna aynu ka kibirno.
Haruurkana waa taqaanin, waa cuntada ee Soomaalida caadada iyo dhaqanka u ah oo la karsado waaye.
Dadka halkan ku nool waxay beeraha u arkaan nolol tan ugu sarreysa, iyagoo ka dhaxla dhulkooda cunto nadiif ah oo ay ku gaaraan dadaal iyo isku filnaansho.
Afartay dhinac waxaa haddeer daaqaya waa xoolihii. Bal noo sharax, noo sharax meesha maxaa intee ka baxa?
Kan waa saytuun.
Kan waa saytuunkii.
Geedkan la arko ilaa iyo halka ku yaalla waa saytuun.
Waxaa taxan waa saytuunkii.
Waa saytuun.
Waana baxay.
Waana baxay, maasha Allah. Timirtii wataa.
Timirtina waa tan. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaa saaka ku sugannahay mid ka mid ah deegaan dalxiiseedka ugu quruxda badan gobolka Bari. Deegaankan waxaa la yidhahdaa Laag, wuxuu hoos tagaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Halka barta iminka aanu joogno waxaa la yidhahdaa ceelakan Aadaanka baa la yidhahdaa. Magaalada Laag wuxuu ka maraa dhanka midig. Laag magaalada Boosaaso waxay u jirtaa 27 kilomitir. Jumco kasta goobatana waxay tahay meelaha loo soo dalxiis tago.
Deegaankan waxaa la yidhahdaa Laag. Laag khayraad badan baa ka soo go'a. Khayraadka ka soo go'a qudaar buu leeyahay nooc walba. Wuxuu leeyahay timirtii, wuxuu leeyahay saytuuntii, wuxuu leeyahay liintii.
Maasha Allah.
Dalagyada badan baa ka soo go'a. U arkaysaana dee biyahaas durdurkaabaa Ilaahay ku minaystay oo barwaaqada oo iska togaya.
oo iska togaya Maasha Allah.
Ishaasu kor bay ka soo burqataa. Toga kan hadda ina ka hooseeya waxaa la yihahdaa Wadhood. Wadhood baa la yidhaahdaa. Ceelkan Aadaan baa la yihahdaa. Aadaanka ceelka la yihahdo wey.
Aad iyo aad.
Marka dalxiis fiican buu leeyahay.
Maasha Allah.
Biyahaas buu leeyahay. Waxa weeye waa nabadgelyo. Dadku waa usoo dalxiis tagaa. Waxaa laga soo aadaa Boosaaso. Waa loo soo togaan sarena Aasxaad baa la yihahdaa.
Ascad.
Aasxaad baa la yihahdaa.
Togaas sida kala kala miyay biyuhu tagaan?
Hadda togaan saas u qaybsan yahay, Aasxaad baa la yihahdaa.
Ascad baa la yihahdaa.
Biyuhuna waxay ka soo burqadaan ishiisa.
Ishiisa.
Ishu haa. Isha u soo horeysa halkaas ka soo baxda.
Ma kala go'ayaan abaar?
Mana kala go'ayaan, abaar iyo jiilaal iyo kulliba saas u soconaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa barwaaqo aanu dadka dheernahayo. Ilaahay lagu minaystay.
Maasha Allah.
Meeshan abaartu ma gasho.
Maasha Allah. Abaarba maba ogaba.
Dadkooduna biyo ma waayaan. Marka
Biyo xireenka halkaa noogu
biyo xireenka waxa weeye.
Maxay fitamiinaad leedahay? Shaah bay saartaan saxankaas oo digira. Waanu ka saarnay maadaamay tahay dalag ka soo go'a dalkeena. Muwaadinnimo darteed baanu cunay saxankaas oo digira.
Intaan geela u jaro helikobter berri geela intaasaa loo jaraya, intana kusoo daynaya.
Ya, geela beerta ma lagu soo daayaa geela? Dharoor miyuu jiraa geelu? Waxa u jaraysa waa maxay? Haruur baa? Geela u diyaarinaysaan. Riyo halka ma joogaan? Ah, maasha Allah, maasha Allah. Bal noo sharax, noo sharax meesha maxaa intee ka baxa?
Kan waa saytuun.
Kan waa saytuunkii.
Geedkan la aragto ilaa iyo halka ku yaalla waa saytuun.
Waxaa taxan waa saytuunkii.
Waa saytuun.
Waana baxay.
Waana baxay, maasha Allah. Timirtii wataa.
Timirtina waa tan.
Haa.
Timirta waqtigeeda laakiin iyada lama gaarin.
Hadda xagaaga, xilligan xagaaga bay dhalaysaa.
Sax.
Hadda waa lasii daryeelaya, waa lasii waraabiyaa.
Sax.
Soo ma garanaysa?
Sax.
Waxaan waa timirtii. Halkaa wixii loo gaaro waa liintii. Soo ma garanaysa?
Sax.
Marka maasha Allah.
Geed miroodka waaweynka waxaa ka baxa waa timir iyo liin Iyo saytuun, saddexdaasaa ka baxa.
iyo saytuun.
Halka muuska ma ka baxa?
Muusku waa baxa, ha. Beerta noocana ku yaalla waa kan.
Beerta ku xigta muus ku yaalla.
Waa kan ku yaalla, muus waa ku yaalla.
Waxaan hadda weli na haysto waa saytuunka miya?
Waxaas waa saytuunka ilaa shishay soo soco.
Maasha Allah.
Waa tan waa liintii.
Liinta meeday?
Wata.
Tan waa liintii. Liinteeda ma soo baxday?
Haa. Adigu hadday miro bilaabaysaa, hadda xagaagay bilaa, hadday dhalaysaa. Hadda xilli xagaagay dhalaan waxoo dhan, timirta iyo liinta iyo saytuunka iyo xilligii hadda lasii daryeelayo weeye.
Sax. Sax.
Waa liinta iyadoo mirihii hadda samaynaysa, soo ma aragtid?
Ah, miraheeda waa kuwa yararka.
Hadday miraha samaynaysaa.
Maasha Allah, maasha.
Mooskii waa kan. Mooskii waa kan.
Ah, aad iyo babaygii mooska halkan ku yaalla. Babaygu ma geedka ballaaran ba?
Geedka ballaaran kan waa mooskii.
Kan halkan caleenta ballaaran waa mooskii.
Mooski kaasuna waa babaygii.
Kaa ku xigan waa babaygii.
Maasha Allah.
Dalaga halkan ka soo go'a. Ma loo iibgeeyaa deegaano kale?
Haa.
Haye.
Waxaa loo iibgeeyaa cagaarka iyo yaanyada iyo timirta iyo kulliba deegaan fog baa la geeyaa.
Sax, Boosaasay waxaasaa la geeyaa.
Boosaasaa la geeyaa, Garow waa la geeyaa, Qardhaa la geeyaa, Gaalkacyaa la geeyaa, Magaala Iscaanaa la geeyaa.
Maasha. Maasha.
Gobollada Puntland inta ay ka kooban tahay.
Sax.
Baran baa la geeyaa. Waa ereyada Puntland.
Sax.
Waa isku madlac, waa isku baahi.
Sax.
Hadba meeshii markaa suuqeedu xoogaa roon yahay baa loo raraa.
Sax. Baabuur dhan baaba laga raraabaa.
Baabuur baa laga raraa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Annaga dowladdii Soomaaliya mashruucii beeraha noo deganayo qudaarta annagoo beera oo suuq aan u haysan baan annagoo dhulkan ka shaqaynayni.
Sax. Sax. Dowladdii Siyaad Barre miya beeraha la faala jiray?
Haa, mukaadhaba.
Wallahi.
Dowladdii Siyaad. Yaa adiga ma soo gaarin.
Aniga ma soo gaarinay.
Haa. Marka maasha Allah.
Waqtigaasaa la tabcaya beerahan.
Waqtigaasaa beeraha la tabcayo.
Maasha.
Waa alxamdulilah.
Oo cawsaka maxaa tahay araga geela loo jaray?
Hadda waxaan rabaa gaarigii geelaan u raraaya.
Haye.
Geeli baa qaadaya.
Sax.
Caliyow. Ninkii Muxiidiina intuu intiisii dhameeyo loodaada layn kugu yimi soo.
Ariga hadda ma imaanayaa?
Ariga hadda la keenayo waa ninka inala joogay baan u dirayo.
Haye.
Hadda keen.
Afartay dhinac waxaa haddeer daaqaya waa xoolihii. Cawsakan uu aragu cunayo beertaas ayaa laga soo gooyey. Run ahaantii tan macnaheedu waxa waaye dadka deegaana kan degan, maadaama waddanku abaar yahay oo wax barwaaqa aysan waddanka ka jirin, durdurrada iyo biyaha mara tooga magaaladan ee Laag waxay uga faa'iidaysteen inay beero ku beeraan. Sa hadda aragtaan caws baa xoolahan dhulka loo goglay oo beertaasaa laga soo jaray. Xoolahani waa xoolo gaaraya laba tiro meelahaas. Marka bal qiyaas subax kasta beertaas waxa uu biniaadamku uu ku beeray oo subax kasta aragaa labadaa tiro ah da loo soo gooyo, kadibna la siiyo oo sidaas ay u daaqaan. Run ahaantii waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Waa khayraad ay ka faa'iidaysteen dadka deegaana kani ee biyahan Ilaahay uu ku manaystay. Khayraad ay uga faa'iidaysteen weeye xoolahoodana inay beero ugu beeraan oo cawska ay subax kasta uga jaraan, dalagyo kala gedisan oo tiro badanna ay ku beertaan beerahan. Kuwa madaa beeray.
Macnaha sheegaya cimriga inta inuu gaari karo ma gaari karo.
Waa dhina ka sii ridimanayaan ha. Haddeer kuwa kale waxay ku jiraan adu 25.
Ku dubtay saa halkaa mise ku aragtaan waa dhadhaaradii weeye. Marka waxaa sameeya dadka dalxiisayaasha oo meeshan yimaada maalmaha Jumcada. Halkaa nin baa magaciisa ku qoray iyo nambarkiisa. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, de buundadan waxay ku fiican tahay waa hurdada weyn. Dadka halkan yimaada maalmaha Jumcaha markay soo qadayaan Boos waxay buu jiraa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo jiraa, halka yimaadaan. Runtii jawi qurux badan bay halankan ku qaataan oo ah neecawdan. Bartan bay seexdaaneen, cunadooda ku karsadaan. Saa halkaa muxuu ahaa adi ka tusay dhadhaaradaas bay cunadooda ku samaystaan, bartanna way dhigaan oo way seexdaaniin. Waayo halkan neecawda iyo meesha ay ku taallo ayaa keenaysa inuu qofku hurdo macaan u ka helo. Dhanka waxaa ka ah dhirtii iyo beerihii, sidoo kale dhankaasna waxaa ka ah iyadana waa dhirtii. Haddana waxaa qulqulaya biyihii oo dhex soconaya buundadan, maasha Allah.
Cabaar markii aanu goobtan sii joognay, waxaa noogu yimid dalxiisayaal caan ka ah baraha bulshada oo ka kala yimid gobolada Mudug, Nugaal ilaa iyo Beledweyne oo isku tiim ah.
Soo dhowow, Xubi.
Waa dhowahay ina adeer. Waxaan dalxiisayna horta gobolada Puntland intii mataqaanaa marka aan ka gaarno. Waxaan ka nimaadnay horta asal reer Mudug baa nahay badankayaga, inta kaleetana waxaa nahay reer Nugaaleed baan ka nimid hadda socodkayagan oo Nugaal baa rasmi noo ah.
Halkan maxaa u timaadeen?
Waxaa u nimaadna dalxiis.
Dalxiiskiinu halkan uu ku eegyahay mise meelo kale inaad sii tagtaan?
Horta meesha ugu fog aan u soconay waxay ahayd Mareeraa. Waa kasoo dhammaysanay, meeshaana hadda ugu dambaysa xaggaas oo ku citimaynaa iyo xarumahan ka nimaadnay. Waa kaas.
Xagga Mudug baa u noqonaysaa?
Maya, Nugaal baa ku egnahay.
Nugaal baa ku noqonaysaa.
Haa, Nugaal baa ku egnahay.
Aad iyo aad.
Marka dee dhulka shacnigiisa iyo quruxdiisa iyo waad aragtaa amnigiisa, ciyaarna kuma imaanine walaal, wiilal cadcad baa ku xasuusanaa amniga.
Maasha Allah, aad iyo aad. Soo dhow.
Waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay Laandheere. Meeshaan laag baanu waxa weeyaan nasiino yaroo waxaan ku qaadanaa qurux badan. Waxaan ka nimid Boosaaso haddeer socodka yagaan dalxiiskayagii waxaan ku guda jirnaa aanu waxa weeyaan gobolada Puntland ama gobolka Bari ku dhex maranay. Waxaan isugu jirnaa reer Mudug keliya ma nihine, Mudug iyo Nugaal iyo Beledweyne xataa meesha maraya, ma garat iyo warbalanbal cidna mataqaana warma haysidoo kaadiyo. Laakiin majority reer Mudug buu tiimku u badan yahay. Waxaanu soo gudbinaynaa bilicda iyo amniga iyo quruxda geyga Puntland. Waxaan joognaa meelo ka mida meelaha ugu quruxda badan Puntland, gobol gaar ahaan gobolka Bari.
Togi Laageed saa arkaysan, togi waa ka banaankayga. Buundadan waxaa la yihahdaa buundada Laageed baa la yihahdaa. Wadada halka marta waxay ka timaadaa magaalada Boosaaso, magaalada Laageedna halkaasay naga tahay. Wadadani waxay main point u tahay ama muhiim u tahay magaalada Boosaaso. Waxay ku xirtaa deegaanada kale dhammaan Puntland, waqooyi, koonfur. Waa wadadan wadada ku xirta Boosaaso wixii ka baxsan oo dhan. Wadadan waa wado weyn beauty, waxay gashaa ilaa iyo Xamar, wadadani way gashaa. Waa wado la sameeyey waqtigii dowladdii Siyaad Barre.
Daawadayaal, muuqaalkan kan xiga waxaad ku daawan doontaan deegaanka dhul ahaan ugu sarreeya gobolka Bari oo ah mid cimilo qabow. Sidoo kale waxaan barnaamij idinka diyaariyey wadada ugu adag ee lagu safro gobolka Bari, safar aanu ku maray. Haddii aad xiisaynaysid safarada aan ku maro deegaanada qarsoon ee gobolka Bari, fadlan janalku waa janalkaagi ee subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad ula socotid.